Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba daafaha adduunka aad naga daawanaysaanba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, Africa iyo Yurub iyo Asia iyo America iyo Australiyaba, shanta qaaradood ee adduunkaaba, dhammaantiinba soo dhowaada meel kastood nagala socotaan. Waxaan doonaya inaan ku hadalno waa maxay sababta keentay in la xidho run ahaantii samafale weriye Cabdimalik Muuse Coldoon, oo run ahaantii ah nin Soomaaliyeed oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed run ahaantii ka dhashay, oo aan loo eegi karin qabiil iyo jufo iyo ree hebel iyo ree hebel, oo uu yahay nin Soomaaliyeed run ahaantii Cabdimalik Muuse Coldoon, oo suxufi weliba journalisma oo ka hadla xaqiiqada iyo waaqac iyo dhibaatooyinka ka taagan Africa meeshay doonaanba ha noqdaane. Haddii lagu diidan yahay inuu dhibaatada ka jirtay Somaliland ka hadlo Cabdimaalik, waynu isla garanaa Somaliland dhibaata ka jirta, cidna kama qarsoona. Anigaa reer Somaliland anaan ogolayn, anaa diidan, anaa leh ma jirto Somaliland, waa reer yar iyo jufay surursatay. Itoobiyuu ka hadlayay Cabdimaalik, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iley buu ka hadlayay. Cabdi Iley buu lahaa waa murjim, dadkuu xidhaa, dadkuu laayaa, jeel Ogaadeen buu ka soo sameeyey documentary Cabdimaalik. Cabdimaalik waa nin Soomaaliyeed weeye, waa nin aan godob ku lahayn ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed run ahaantii. Markaa waxaan doonayaa xadhiggii Cabdimaalik iyo sababtii ka dambeysay iyo xaguu maanta imikadan aynu la hadlayo xaguu ku sugan yahay Cabdimaalik, weer xaguu ku sugan yahay. Anaa haya xaqiiqada iyo barta imikadan uu ku sugan yahay Cabdimaalik iyo dhallinyaradii la shaqaynaysayba. Wallaahi waa iga dhab, wallaahi waa la ii soo warramay wallaahi. Laakiin waa la kala baxayaa caawa, waa la kala baxayaa, waxa loo kala baxayaa bur iyo biyaa loo kala baxayaa caawa ruhaanti. Cabdimaalik waa nin Soomaaliyeed weeye, waa geesi Soomaaliyeed, waa hero weeye. Oromo, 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 ba haddaba fiirso, Oromada waxaa gumaysanaysay 400 oo sannadood. Oromada waxaa haystay oo maamulayey oo dhibaateeyey oo laayay Amxaarada. Ba haddaba fiirso, waa kuma ninka la yidhaha Jowhar Maxamed? Bal Soomaaliya isweydii, Jowhar Maxamed waayo? Jowhar Maxamed soo nin Oromaa maaha? Yaa ku haysta Jowhar Maxamed? Hadhiyo habeen Itoobiya gudaheega, deegaanada Oromada, Addis Ababa, meel walba wuxuu ka idhaahaa waxaan ahay nin Oromaa baan ahay, Oromo. Wuxuu ku hadlaa af Oromo, wuxuu dhahaa waxaanu nahay Oromo. Yaa u diidan? Waa runtii, cid uma diidan, waa runtii weeye. Cabdimaalik Muuse Coldoon Jigjiga markuu tegey ayuu yidhi waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan dadkaygu waa dad Soomaaliyeed, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maxaa dhibaatada ku keenay? Maxaa keenay in la xidho? Waa inaad isweydiisaan weeye, waa caqligiina waa inaad isweydiisaan weeye. Soomaaliyay, been baad doonaysaan isku maawelisaan iyo brobagando iyo Cabdimaalik waa noocan, Cabdimaalik waa Garxajis, Cabdimaalik waa Isaaq, Cabdimaalik waa sidan, Cabdimaalik waa caynkan, Cabdimaalik waa adeer. Waxaa anagu waanu ka soo gudubnay, anagu xaqiiqada iyo waaqaca jiraanu ka hadalnaa Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Ruhaantii maalintii Dirta, qoomiyadda la yidhaaha beelaha Direed, maalintii la jaatifaynayey ee la faquuqayey ee la yasayey, xaqiiqadaanu ka hadlaynay annagu. Alxamdulilah, maanta Dir waa mid weeye, way isbarteen, waa dad walaalaa oo isbartay oo Ilaahay isu keenay ruhaantii. Laakiin waxaanu ka hadlanaa annagu waxa weeye waaqaca iyo xaqiiqada jirtaanu ku hadlanaa. Adeer gaclay, Cabdimaalik Muuse Coldoon, siaad ogsoontihiinba, maamulka ka jira Hargeysa ee jeegaanta la baxay ee inangubeedkaa ee xilkii mansabka, xilalkii ciidamadii, waxaan ku uhi maxkamaddii, maxaygii is urursaday wuu ka hadlaa. Saldhigyada dad baa lagu dhibaateeya, waa runtii, annagaa ogsoon, fiidiyooyaanu haynaa. Wax alliyo wuxuu ka hadlaa waa runtii. Cabdimaalik hadduu Somaliland wax ka sheego cadaalad darro, dhibaato Dad gaari urursadeen, haddana la leeyahay waxaynu nahay Somaliland. War adeerow, wax halkan sax. War adeerow, tan naga sax. War saami qaybsigan naga hagaajiya. May qarandumis baatay. Waa anigaygaa inla hadlaya oo ina Shacaal Jawhara ayaa laygu odhanayaa waxaa tahay Somaliland. Haddaan idhaa war Muuse Biixiyo halkani ma fiicnee, oo waxaad shalay ka dagaalantay ee askariga u ahayd, adeer abtiye, inaga hagaajiyo, inaga saxabti. Miyaanad shalay korneel ahayn Siyaad Bare dowladdiisi? May waan ahaa. Maxaad u dagaalantay, Muuse Biixiyo? Cadaalad darro. Oo maanta cadaalad darradan maanta aad reerkaagii ku soo koobtay xukunkii waa maxay, abti? Waayi maasuu odhanayaa may qarandumis baa tay qaranka. War wax qarandumis la yidhaha ma jiro niyow, run baan nii sheegaya. Cabdimaalig waxa lagu haystaa waxa uu xaqiiqada iyo waaqaca jira weeye. Etoobiyay noqotay, Etoobiya ayaan u gudbaya haddaba. Cabdimaalig wuxuu Burco u tegi waayey gurigii uu ku dhashay ee owridiisii xalaasha ahaa iyo ubadkiisii ay joogeen u tegi waayey. Waxa weeye waa nimankaa jeegaanta la baxay weeye ee xukunkii Somaliland ilaa iyo Looya Caddo ilaa iyo Yoocada la wada lahaa isku urursaday iyagu, hadday maaliye tahay, hadday arrimo dima tahay, hadday tahay ciidanka militariga, hadday biliiska tahay, hadday tahay maxkamadda, hadday tahay max walba eela haddana Somaliland baynay. War wax Somaliland la yidhaha ma jiro adeer. Reer baa dowlad la samaystay. Somaliland meel wada joogtaa ma jirto oo midaysani. Run baynu ka wada hadlanaa. Cabdimaalig taas ku hadlaa. Ninkii taa kula coloobayow, aniga adeer ii kaalay. Cabdimaalig isku qole ma nihin, meelna iskama soo galno. Nin Soomaaliyeed oo geesi Soomaaliyeed wey, runaanti cadaaladda iyo xaqiiqada ka hadla wey. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Taa adeer halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan u gudbayaa Cabdimaalig xadhigiisii iyo sababihii keenay in la xidho iyo iminka halka ku sugan yihin ayaan u gudbayaa. Laakiin taasi waxay khusaysaa Oromada, Oromada, Oromo, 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 Oromoy. Si fiican ii dhegaysta. Xadhigga Cabdimaalig waxaa ka dambeeyey waa la ogson yahay, waa ina yaroo xildhibaano weeye oo Jigjiga jooga oo sheegta qabiilka Jaarsada laydhaa sheegta Jaarso oo analyst ama lale xulufaysi lale Oromo. Waa ninkaa wey ninka xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa ninka lacagta bixiyey, waa ninka ciidamada New Booliska ah sidan iyo ninka la yidhaa Abaagandhe, Abaagandhaha Oromada laftiisu waa bixiyey. Xitaa ninkan la yidhaaho Abiy Axmed baa ka dambeeyey. Iminka xitaa halku ku sugan yahay baan anu ogay Cabdimalik Muuse Coldoon iyo inamadii la shaqaynayay ee suxufiyiinta ahaa. Adduunka Etoobiya marka laga hadlayo caalamka waxay u sheegaan inuu isbeddel ka dhacay, inuu dimuqraadiyad ka dhacday, in jeel Ogaadeen la baabiiyey, in Addis Ababa jeelkii ugu darnaa ee Addis Ababa ku yaalay ee nimanka Tigreegu runaantii dhowr iyo labaatanka sannadood dadka ku dhibaateynayeen oo dhibaato badan lasoo gaadhsiiyey Etoobiya qowmiyadaha ku nool ee Oromaduna ogsoontay. Oromo, ha iloobin wixii lagu soo geysta shalay, ha ula imanin dadka bil'aadanka ee noola xayga ah. Waa qalad weeye in Cabdimaalig Muuse Coldoon oo yidhi nin Soomaaliya baana Jigjiga ka yidhi. Cabdimaalig waayo? Cabdimaalig ma waayo? Cabdimaalig ma Israa'iili ba, ma Ingiriisi ba? Waayo, waa Soomaali weeye. Cabdimaalig waa Sooma. Siduu Jowhar Maxamed uu idhaaho markuu Addis Ababa joogo Oromaanahay uu idhaaho, ayuu Cabdimaalig leeyahay Soomaali baanahay. Waana runtii. Dowladda Etoobiya waxaanu faranaa, haddiiba Cabdimaalig ay niman aan ogahay xildhibaanka weliba Jigjiga jooga ee Jaarsada ah ee Oromada ku biiray uu u maleegay xadhiga, adoo alxaasilan isku soo xooro, Oromaa xidhay. Waxaa ka koowa abaagandhaha Oromadaa wada hawshan. Waa la xidhay, waa la soo qabtay. Waxaanu leenahay Oromoy, 400 oo sannadood baa Amxaaro iyo Tigree iyo dhibaato lagugu soo hayay. Waad soo qaxday. Waxaad ku soo qaxday, Oromoy, dhulka ummadda Soomaaliyeed baa ku soo qaxday. Waa lagu soo dhoweeyey. Dad muslina baad u badantay, 75% Oromadu waa muslim weeye. Waa la soo dhoweeyey. Maanta xukunkii markaad qabateen, Oromoy, ma inaad dhallinyaradii Soomaaliyeed, haldoorka ummadda Soomaaliyeed, dadka waxgaradkaa, weliba journalismkaa, wariyaashu adduunka waa lama taabtaan. Ninka xuquuqul insaanka u hadlaya iyo ninka wariyaha adduunka laguma xadgudbo meel walba. Etoobiya weli alaan waxaa ka jira caburintii Mingiste Xayla Maryan mid ka daran baa ka jirta. Mingiste Xayla Maryan mid ka sii daran baa ka jirta. Tan ee Oromadu maanta wadaa waa mid daran weeye, waa mid daran weeye run ahaantii. Mid baan inii sheegayaa, ninka la idhaha Jowhar Maxamed waa nin Oromaa weeye, waa taqaanaan.
Social media ku hadlaa sida Cabdimaalig oo kale ayuu social mediaha ka hadlaa. Muxuu markuu sheegayay muxuu dhahaa? Muxuu dhahaa anoo Ethoobiyaana, Etoobiya iyo qole iyo tamandhow iyo namasanow iyo taqanow iyo Ethoobiyaanow namaste iyo qadhownow ma idhaaho. Af Oromo ku hadlaa. Wuxuu dhahaa anoo Oromaa, dadkayga Oromada, qoomiyadda Oromada, sidanta Oromadaa buu idhaa. Cabdimaaligna wuxuu yidhi anoo Soomaaliya, qoomiyadayda Soomaaliga iyo deegaankayga buu yidhi. Waay Cabdimaalig lagu xidhaa oo loo soo xidhi waayaa ninka la yidhaha Jowhar Maxamed? Waa su'aal aan weydiinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan fariin uga farayaa madaxweynaha sharafta leh ee dowladda ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre. Ruhaantii Cabdimaalig cid kale uma xidhna, cid kalena Oromada uma xidhan, cid kalena umuu dhiman. Wuxuu u dhintay loo xidhay Cabdimaalig umuu dhimanna, wuu noolayay. Waxa loo xidhay qadiyadda Soomaalinimo iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Ruhaantii dowladda federaalka ayaa loo xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waayo Cabdimaalig wuxuu jecelayay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadku walaalaha Soomaalida inay iscafiyaan. Dagaalo sokeeyaa soo dhex maray ummadda Soomaaliyeed, waynu ogsoonnay. 30 sannadood ku dhowaad dagaalo sokeeyaa ummadda Soomaaliyeed soo dhex maray. Innagu waynu ka wada dharagsanay, waynu ka heshiinay in Soomaali dib iskugu timaado. Waar adu maxaa tabanaysaa? Waar adna maxaa tabanaysaa? Waar adna maxaa tabanaysaa? Aynu qaran midaysan oo Soomaaliyeed dhisanno ayuu Cabdimaalig ka hadlaa. Ee Cabdimaalig kama hadlo cadaalad darro iyo reer isurursaday oo xilalkii iyo mansabkii meel walba qaatay, kama hadlo Cabdimaalig. Ruhaantii Oromoy, si fiican u dhegahaaga u fidi dhegahaaga. Oromoy, war iskuma hayside, dhegayso, isdhegayso, isdhegayso. Heesaha 77-kii baynu ummadda Soomaaliyeed xasuusinaynaa. Erya, erya, erya. Amxaarada waxaa ka daran Oromada maanta qabsatay. Anaa inila wallah.
Nina kama qabweynayn Ingiriisku way siday qaybtuu u talin jirayna baqaaqoofka loo shubay.
Sheergarey haddaad dhiig leedahood Soomaali tahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon u hiilinaya.
Maantana qisa timide
Annaga xaqiiqada ka hadlana cidda xidha Cabdimaalik yaal ku xidhan yahay,
ma quste. Maantana qisa timide way
mana sii xidhnaanaya Cabdimaalik Muuse Coldoon.
ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday, ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday.
Oromoy, adaa qabrigaagii la qodayaa,
Ma weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobay, herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobay.
war iskuma hayside.
Qabri Daare ana iskale, Qabri Daare ana iskale, Qabri Daare ana iskale, Qabri Daare ana iskale.
Qabri anaa iskale, anaa iskale qabri daare anaa iskale. Annagaa iskale adeer Qabri Daare iyo Dirdhaba iyo Addis Ababa. Cirka soo dumi Oromay, cirka. Bal haddii aan qaldanahay ummadda Soomaaliyeed ay qabta. Oromoy, haddii aan qaldanahayna ay qabta. Laba nin baan isbarbar dhigayaa caawa. Waa laba nin, waa laba nin oo 9 bilood ku dhashay weeye. Ninna wuxuu ka dhashay qoomiyadda Oromo, ninna wuxuu ka dhashay qoomiyadda Soomaali. Waa ninka la idhaha Jowhar Maxamed iyo ninka la idhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maxay isdheeryihiin? Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ka hadlaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ninka la yidhaaho Jowhar Maxamedna wuxuu ka hadlaa midnimada Oromo. Weligii muu odhan Etoobiya iyo toqale yunamachale yunamanasale namaste nama down down down. Af Amxaari kuma hadal, Oromiyuu ku hadlaa. Cabdimaaligna wuxuu ku hadlaa af Soomaaligii hibada iyo awowyaashii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed na sharaftooda iyo karaamadoodu gudbiyaa. Waana nin haldoora, weriyaa, samafalaa weeye. Haddiiba dowladda Etoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed maanta uu caburinayso journalismkii haldoorkii ummadda Soomaaliyeed ee adduunkii caalamkuna arkayaan Oromadu dhibaataday waddo, waa dhibaatadii shalay toole Oromadu ay lahayd Tigree baa nagu hayaa, waa dhibaatadii ay shalay toole Oromadu lahayd Amxaaraa nagu haysaa, ayay maanta Oromadii ummadda Soomaaliyeed haldoorkoogii iyo dhallinyaradoodii doonaysaa inay ku caburiso, ay ku xidhxidho, ay ku xiniyeysiibto. Fariin baa halkan u furayaa Maxamed, madaxweynaha federaalka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda dhexe ee federaalka ah, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cabdimaalik Muuse Coldoon haddaad arrinkiisa ka hadli weydaan, waxaad noqonaysaan arrinkii halgamaagii Qalbi Dhagax oo kale markaad xukunka qabsateen oo kale ee lii hoosgeliyey ee la dhiibay ee Etoobiya loo dhiibay. Maanta waynu ogsoonnay Etoobiya heshiis baad la tihiin, Farmaajo iyo Khayrow, meesha la idhaha Eritrea heshiis baad la tihiin. Haddaba sidee loo xidhaa nin Soomaaliyeed, samafalaa, suxufiya, haldoora, iftiinka ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada ah, sababta loo xidho isagoo deegaankiisa Gaashaamo jooga, weliba aan deegaan Oromo tegin, aan deegaan Soomaali kala tegin, aan Amxaare tegin, aan Tigree tegin, aan Dhabuub tegin, aan Wallayto tegin, aan Uraaganye tegin, see loo xidhaa Cabdimaalik? Ma Itoobiyada kale u tegey? Deegaankii isagoo u dhashay ee awow ka awow ka awow ku dhashay buu joogay. Su-aashaa waxaan weydiinayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aad ka soo jawaabi weydo ood ka hadli weydo ninkaasi midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya ee ruhaantii suxufiga ah, xadhiggaa ay u geysteen nimanka Oromada aynu ogsoonnay annagu, iyo ninka yare xildhibaanka ah ee Jigjiga joogay jaarsadii ka shaqeeyey weliba ee laaluushka iyo lacagta intuu bixiyey inamada yarare ciidamada Liyu Booliska ee Gaashaamo jooga inta lacag bira loo diray layidhi hal carqadeed la xidho. Imikada aan la hadlayna Cabdimaalik Muuse Coldoon Jigjiga waa la dhaafiyey, Oromo deegaanada Oromada lagu sii wadaa. Anuu run baan nii sheegaya, hadalkaygaasina hadduu been noqdo weligiin waxba hayga qorina Soomaaliya. Deegaanada Oromada loo sii wadaa, aniga sekin sekin baa laygu soo warramaa iyo daqiiqad daqiiqad Etoobiya gudaheega. Wallaahi Itoobiyana way ogtay in aniga laga soo warramo. Abiy Axmed, haddaad xukunka doonaysa inaad ka dhigto xukunkii Mingista Xayla Maryam, Abiy Axmed haddaad doonayso xukunka inaad ka dhigto xukunkii Meles Zenawi, ummadda Soomaaliyeed taa kaa yeeli mayso, Itoobiyana kaa yeeli mayso, adduunkuna kaa yeeli maayaan. Sidaad nabadaynta uga shaqaysay iyo furfurnaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ee Suudaan iyo weliba meesha Eritrea la yidhaha Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Farmaajo ee Soomaaliya, haddaad u dhaqmi weydo oo Soomaalidii gudaha Etoobiya joogay ee yimaada beri haddaan ka maalin u yimaado waa la xidhaya, Oromaya xidhaas, waan ogsoonay. Waar inanka yara la yidhaaho Jowhar Maxamed ma Cabdimaalik buu ka xiniye weyn? Kama xini weyn. Cabdimaalik wuxuu la dhashay intaasoo kun oo tilyan oo qowmiyadood oo Soomaaliya, waa nin Soomaaliya wey Cabdimaalik. Beri toolana Jigjiga mudaharaadka ka dhaca dowlad deegaanka, sagaalka kilir ee dowlad deegaankaana waynu arki doonaa, iyo weliba Muqdisho, Kismaayo, meesha la yidhaaho Garowe, meel walba mudaharaad baa ka dhici doona beri toole ummadda Soomaaliya degantii biidmillaah. Cabdimaalik arrinkiisana laga hadlayo, waayo Cabdimaalik waa nin Soomaaliyeed weeyi, maaha nin qabiil maaha. Waayo meeshii ooridiisu, carruurtiisu uu ku dhashay, isirkiisii iyo nasabkiisii awow ka awow ku dhashay Burco ahayd ayuu Cabdimaalik tegi kari laayey oo Muuse Biixi u diidan yihi oo jeegaani u diidantii. Waayo xaqiiqadu ka hadla, wuxuu leeyay nidaamkan u qaldan yihi, nidaamkii Siyaad Barre mid ka daran baa ka jira Somaliland. Waana runtii, annagaa ku taageersan, waana xaqiiq weeye. Cadaalad darro, saami lama qaybsan, waxba lama qaybsan, indhaha la iska qabanaya.
Ma rag bay ka xiniye weyn haddaba ragga Somaliland ama maanta Oromada sheeganaya ee fadhiya ee shalay toolan dhibaatada lahaa? Waxaana dhibaateeyey Mingista Xaylamaryan iyo ninka la yidhaaho Meles Zenawi. Waa maya wey, taariikhdu way isqortaa, adeer gacli. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa umushu way ilowdaa bay ku mahmaahdaa foosheeda. Haddaad Oromay noqotay umul intaad dhashay ilowday dhibaatadii iyo tacadigii iyo waxbarasho la'aantii iyo xasuuqii iyo barakicintii iyo aamustii lagula soo kacayay ilaa Mingiste, ilaa Mingiste kii kale Etoobiya 400 oo sanno, ood maanta doonayso haldoorka ummadda Soomaaliyeed oo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo Jigjiga ka yidhi Soomaali baan ahay. Waa in la soo qabtaa Jowhar Maxamed oo yidhi Oromaanahay. Oromo wuxuu ka yidhi Jigjigu ka yidhi. Jowhar Maxamed Adis Ababuu ka yidhi waxaan ahay Oromo, aan Oromaan ahay buu yidhi. Oromiyo, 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 calanka Oromuu sitaa, Cabdimaaligna calanka Soomaaliduu sitaa, waa Soomaali. Waay loo xidhayaa markaa? Waay taa adduunka waa la turjumaya. Anu waxaan ku hadlo laifafkaan soo galo iyo waxaan ka hadlo waa la turjumaya. Cabdimaalik dood baa la qabtay Jigjiga ee jaamacadaha, jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga. Run ahaantii wayna ogsooneyn intuu Cabdimaalik ku sugnaa. Waxayna ogsoonoonay kale suxufiga wariyaha Cabdimaalik journalismku intuu magaalada Jigjiga ku sugnaa bayna ogsooneyn iyo wuxuu ka qabanayay, wuxuu soo gudbinayay dhibaatooyinkii iyo cunfigii uu Tigreega iyo nimankii Cabdiley la shaqaysan jiray uu ka tegeen ayuu soo gudbin jiray. Run ahaantii Cabdimaalik jeel Ogaadeen. Waxaad ogsooneedeen inuu dhalinyaro Kismaayo ku waraystay, Muqdisho ku waraystay, Burco ku waraystay, Hargeysa ku waraystay, meel walba ku waraystay oo la dhiibi jiray oo ahaa dadka ummadda Soomaaliyeed, laakiin u badnaa Ogaadeenka oo wakhtigaasi Cabdi Ile iyo Tigreegu beegsan jireen. Maanta jabhadda Ogaadeen way taagantii, Ogaadeen maanta wuu joogaa, ummadda Soomaaliyeedna way joogtaa. Annagaa taageersan Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaanu ku taageersannahay Soomaalinimo, waxaanu ku taageersannahay midnimo. Sidoo Jowhar Maxamed Oromadu u taageersan tahay ee ugu taageersan tahay nin Oromonimo, Oromo, Oromo, Oromonimo. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna sarrayntiisa diid. Jowhar Maxamed Oromadu waxay ku taageertaa Oromonimo iyo sinaan iyo cadaalad inay helaan. Annaguna waxaanu ku taageernaa ninkan haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, shanta ummadda Soomaaliyeed, inaanu helno cadaaladii, sinaan iyo dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd inay soo noqoto. Dowladda Oromada uu hogaaminayo ninka la yidhaaho Doctor Abiy Axmed ee maanta ka jirta Addis Ababa Etoobiya iyo inanka yare ciyaalka ah ee aan siyaasadda socodbaradka ah ee miidiyaha ka bilaabay siyaasadda ee Oromada ah, waxaan u sheegayaa, wuu dhegaystaa hadhiyo habeen, wuu ogyahay. Adeer Jowhar Maxamedow, haddii Cabdimaalig lagu xidho Soomaalinimo Etoobiya sharciga yaalla, adigana ogsoono Oromonima lagu xidhayaa, adiga iyo ninka maamula kilirka Oromada ah ee Namaama Garsa la yidhaha. Namaama Garsa, ninka Namaama Garsa la yidhaaho isna waa Oromiyo weeye, Oromiyo. Haddii lagu xidhayo Soomaaliyo, Oromiyana waa la isku xidhayaa. Tigraniya haddii la isku xidhayo, Amxaariyana waa la isku xidhayaa. Walaytaniya haddii la isku xidhayo, waxaa la isku xidhayaa Canfariya. Qoomiyado badan baa ka adeer meesha degan iyo junuudo badan. Haddaba haddaad doonaysaa inaad shinnida isku kicisaan Oromoy oo dadka juqojuqaysaan, shalay baad dhibanayde, dowladdaadu meel gaadhi mayso, waad fashilmasaa runaantii, waa fashilmasaa weeye. Waxaad shalay diidanayd Oromoy, waxaad shalay ka dagaalamaysay iyo dhibaatadii iyo dulmigaad ka dagaalamaysay inaad maanta ula timaado haldoorka ummadda Soomaaliyeed, suxufiga ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankaa maaha, waa qalad weeye. Oromoy adeer gaclay, qalad weeye. Heesihii 77-kii waxaa soo baxaya 77-kii niman ka daran dagaaladii 77-kii aad ka heshiiseen. Ninka la yidhaho madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ee ruhaantii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 77-kii hal ilooba buu yidhi ninka la yidhaho Doctor Abiy Axmed. Soomaaliyey, dagaalkii 77-kii han iska ilowno, lama iloobayo, laa, wuu sii soconayaa dagaalkii. Etoobiya iyo Soomaaliyana loo dagaalamaya ruhaantii. Anaa kule Oromoy usoo diyaargarow. Annagu xaqiiqadan ka hadalnaa adeer gaclay. Ninka iminka deegaanka Oromada, Cabdimaalik deegaanka Oromadaa la geeyey, ha la soo daayey hadda, ha la soo daayey.
Waad dhegeysanaysaa, waad maqlaysaane. Maxaa loo xidhay Cabdimaalik? Muxuu geystay? Soomaali baan ahay buu idhi. Waar Cabdimaalik Soomaali baan ahay buu Jigjiga ka yidhiyey, muxuu geystay? Ninka la idhaha Jawhar Maxamedna Oromaan ahay buu idhaa, Adhisabuu ka idhaa, Maraykanku ka yidhi Oromaan ahay. Maxaa loo xidhi waayey Jawhar Maxamed ee Cabdimaalik oo yidhi Soomaali baan ahay loo beegsanayaa? Waa calaama su'aal weeye. Waa su-aashaas ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya ee heshiiska la soo galay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaad ka hadli weydo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hadli weydo xadhiggaasi Cabdimaalik loo geystay, waxay noqonaysaa dowlad iyada lafteedu qorshaynaysa dhallinyaradii, suxufiyiintii, haldoorkii midayn lahayd ummadda Soomaaliyeed inay iyadu cadow u dhiibayso. Ruhaantii ayay u qoran yihiin, ayay annagana noo qoran yihiin, caalamkana ka qoran yihiin. Marka yaynaan been isku sheegin, yaynaan been isku sheegin. Beritoole waxaa ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waynu arki doonaa, ilaa Dirdhaba, ilaa Mooyaale, ilaa iyo meesha la yidhaaho Xarshin, ilaa xagga kale Soomaalida Etoobiya degan iyo Muqdisho, Kismaayo, Garowe, Jabuuti, Hargeysa, Boorama, Burco, Baydhabo, Boosaaso, waxa mudaharaad ka dhaca bal Oromoy berri baynu arki doonaa. Waayo xukunkii waxaad wadaa weli dhergigaad wadaa, weli waxaa tahay Mingista Xayla Maryam baa dabadiisa sii haysaa iyo ninkii Tigreega ahaa ee Meles Zenawi. Lagaa yeeli maayo Oromoy, adeer gacliga. Telefon Addis Ababa iga soo qaraacay meelaha 20 mirir ka hor, wuxuu ii sheegay in Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dhalinyaro la socotay oo laga soo qabtay gobolka Gaashaamo la keenay magaalada Jigjiga. Markii magaalada Jigjiga la keenay, haddana gaari la saaray oo laga dhaqaajiyey oo loo dhaqaajiyey xagga deegaanada Oromada. Ruhaantii wallahi waa iga dhab, wallaahi. Bal ninkaasaan soo qabanaya, soo qaban ilayso waa cajaayib, waa dure akhrisan wallahi. Oromo af Soomaali lagu baratay oo na soo qabanaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum wasalaam adeer, ma Oromo af Soomaali baratay baa tahay mise Soomaali dhabaatay?
Yaa.
Ma Oromo af Soomaaliga baratay baa tahay mise Soomaali dhaba? Yaa iyo waxaa looma baahnee.
Soomaali baan ahay.
Haye, bal seed u adeer
Nimankaan cambaarinaysa shame on you.
Soomaaliyaad ka tahay markaa? Soomaali soo Soomaali
War Ciisaan, Ciisaan ahay, Ciisaan ahay.
Ciise weyne waa nasabka ummadda Soomaaliyeed weeye, waa ragga dhiigga leh ee maanta Etoobiya degan ee run ahaantii dhiigga kusii dambeeyey dhaqanka run ahaantii. Ciise weyne, soo dhawow. Bal su-aal baan ku weydiinaya inaad argacaliya.
Haye.
Bal seed u aragtaa ninka la idhaha Jawhar Maxamed oo run ahaantii miidiyaha Oromada uga hadli jiray oo uga dagaalami jiray midnimada Oromo oo ayna cidnaba ku haysan uga dagaalamay, iyo ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon la idhaha isna miidiyaha ka dagaalama oo sheega midnimada ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso, haddii dagaalo iyo dhibaato soo dhex mareenna laga tanaasulay walaalo noqdaan. Labadaa nin, nina Etoobiya in marka la wada tago nina uu idhaha Oromaan ahay, uu idhaha anigu Oromaan ahay, waa ninka la idhaha Jawhar Maxamed. Ninka kale markuu Etoobiya Jigjiga tagana markuu idhaha anigu Soomaali baan ahay, Oromadu xidho. Seed u aragtaa arrinkaa isaga ah?
Arrinkaa waxaan u arkaa arrin khalad ah baan u arkaa. Oromana waxaan u arkaaba
Ma horta arrinkaa ka hadal, Oromo intaanad u gelin, Jawhar Maxamed iyo Cabdimaalik ka hadal, dul istaag, xaqiiqada ka hadal inaad arka cali.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin suxufi ah, waa nin samafalo ah, waa nin Soomaali ah. Inuu Soomaali yahayna cidi kuma haysato. Hadduu Jowhar yidhi Oromaan ahay, kanna uu Soomaali baan ahay yidhi, maxaa lagu xidhay? Waa qalad weeyin, arrintaa qalad weeyin. Oromona waxaan u arkaa nin aan talin jirin hadduu taliyo, ninkii talin jiray baa taga. Waxa weeyin way ku fashilmeen Oromo hoggaanka Etoobiya. Dowladna kuma tilmaami karaanu Etoobiya maanta. Dowlad ummaddeedii gudaha joogtay ay isdilaysa, ay dowladi daawanaysa, caalamka laguma arag.
Oo civil war ka dhacayo.
Marka waxa weeye way ku
Tusaale ahaan halkaa aan kuu taabto, anaa xogogaala oo la socda. Tusaale ahaan waxaa isdilaya nimanka la yidhaaha Oromada iyo Dhabuubta. Bal haddoo fiirso, Oromo iyo Dhabuub waa kala gaar. Waxaa isdilaya Amxaara iyo Oroma is haysataa. Waxaa isdilaya Tigranya iyo Oromo. Waxaa isdilaya niman la yidhaaho Walayta iyo Oromo. Waxaa isdilaya run ahaantii Gurgure iyo waxaa isdilaya Oromo. Dee Canfartii iyo Ciisihiiba haddana isdilaya. Dee dhibaatooyinku waa sii fidayaan qowmiyadihii Etoobiya. Haddana Etoobiya dowladda dhexe ee federaalkii ama militarigu ma soo dhex gelayaan. Abiy Axmed kama hadlo, wasiiradu kama hadlaan. Arrinkan qorshaha Oromadu wadaa waa noocma markaa? Bal adaan kuu dib kuugu soo celiyey. Ilaan idaacaddan waa idaacad friya, BBC na maaha, waxna ma qarisa idaacaddan iyo xaqiiqada iyo waaqaca ka jirta Etoobiya ka hadashaaye.
anu
Ku soco, waa freedom of speech.
Waxaan u arkaa Inaanay u bislayn sidii dal loo hogaamin lahaa Oromo.
Ma u aragtaa? Oo waay.
Oromo waxay u baahan tahay in loo taliyo iyada, ee iyadu inay tala qabato way ku fashilantay, maadaama ay maanta madaxweynihii Etoobiya tahay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya tahay, wasiirka arrimaha dibadda tahay, madaxii baarlamanka ay tahay, wasiirka arrimaha gudaha ay tahay, haddana intaas oo ummadood oo ishaysta ay isku daawanayso. Waxa weeyin hoggaan bayna sida ummad loo hoggaamiyo ayay ku fashilmeen.
Bal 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 way fashilmeen already, way fashilmeen. Ma is leedahay haddiiba Cabdimaalik Muuse Coldoon oo yidhi Soomaali baan ahay lasoo xidhay, in Jawhar Maxamed oo yidhi Oromaan ahayna isna lasoo qabto, lasoo xidho?
Waa sidaa weeye. Haddii ka dee waa tala xumidaan kuu sheegaya, nin aan talin jirin weeyaan ninka maanta talinaya. Markaa ninkii talin jiray.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed fariintaad farasay ugu dambaysaa maxay tahay ee arrinka ku saabsan Cabdimaalik, qoomiyadda Soomaaliyeed, qoomiyadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa meel kasta oo ay joogto.
Qoomiyadda Soomaaliyeed, qoomiyadda Soomaaliyeed.
Qoomiyadda Soomaaliyeed waxaan farayaa meel kasta oo ay joogto inay ka sara kacdo fadhiga oo ay dareenkooga iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda ay muujiyaan oo ay heegan u galaan oo ay soo celiyaan wixii 77-kii laysla soo maray oo aanan marnaba la iloobi karayn.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaanu faranaa dowladda Etoobiya ee uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, ee weliba la leeyahay Etoobiya maanta waxa isbeddel aan xabadi dhicin, aan dadi ku dhiman, aan dhibaata ku dhicin qabsatay qoomiyadda Oromada. Waana run weeye, 3 sannadood bay dagaalamayeen. Soomaalida laftooduna dhinac bay ka dagaalamaysay xukunkii Tigreega. Maanta inay xidho Cabdimaalig Muuse Coldoon oo yidhi Soomaali baan ahay, Jigjiga ka yidhi anaa Soomaali, dadkaygu waa Soomaali, dhulkaygu waa Soomaali yidhi, in la xidho waa in la soo qabtaa dhiggiisa social mediaha ka hadla ee la yidhaha Jawhar Maxamed, ee yidhaaha anaa Oromo, dhulkaygu waa Oromo, Etoobiya o dhan waa Oromo. Ninka yidhaha Jawhar Maxamed la yidhaha, haddii Etoobiya sharci ka jiro oo Oromadu sharci ku dhaqmayso, waa in lasoo qabtaa Jawhar Maxamed. Waxaanu dowladda Maraykanka iyo Yurub iyo United Nationka u sheeganaa meesha cadaaladi kama jirto, suxufiyiin iyo sinaan iyo nidaam kama jiraan. Abiy Axmed wuxuu caburinayaa qoomiyado gaara sida Tigreega, Amxaarada, Canfarta, Soomaalida ayay Oromadii caburinaysaa markay xukunka qabsatay. Waayo dadkii haldoorka ahaa maba hadli karaan Etoobiya gudaheega. Weli isbeddelkii dhigri dhergiga ahaa ee la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Tigreega ahaa, ee ninkii Amxaariga ahaa ayaa weli kasii jira Amxaarigii. Wallaahi bilaahi tallaahi, Amxaartiinuu ka xun yihiin ba nimanka Oramada maanta qabsaday. Anaa og. Waan ku soo qabanaya ugaas, dib uga bax, dib u soo noqon ninkaasa oo isaguna arrimo badan gorfayn doono, ka hadli doona ruhaantii. Waan kusoo ninkana kugu xigsiinaya.
Suldaan, Suldaan, salaamu calaykum, salaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waa laba su-aalood baan ku weydiinaya. Seed u aragtaa Cabdimalik Muuse Coldoon oo arrimaha Soomaalida ka hadla oo idhahaa 27 sannadood bayn isdilaneeyey, han heshiino, han walaalowno, dhibaatada iska dayno, ay noqona mid, iyo oo suxufiyo isna ruhaantii weliba samafalaha. Xaggan kalena waxaa ka hadla nin la idhahaa Jowhar Maxamed Oromada oo isaguna ahaa anuu Oromaan ahay, Etoobiya waxa la idhaha ma jirto, Oromism, Oromism, Oromism.
Isagana in la xidhi waayo, Cabdimaaligna la xidho oo Soomaalinimo lagu xidho, sideed u aragtaa qodobka?
Horta Cabdimaalik Ethiopian maaha. Horta arrinta waan kala qaadanaa. Cabdimaalik Ethiopian ma
Etoobiyaan dhul bay haystaan Etoobiyaanku. Eeg inaad rifahan waxaan kaala hadlayo, way ilaa alaan dhul bay haystaan, dhul Soomaaliyeed bay haystaan Etoobiyaanku.
Horta Waan ogahay, aan kaaga jawaabo dadka ay haystaan
Su-aasha labadaa nin ka jawaab inaadan Waa arrinku waa eeg, labadaa nin su-aashaasuu ka jawaab.
dadka.
Cabdimaalig waa la xidhay, waxaa lagu xidhay ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa walaalo, ilaa iyo Etoobiya hadday degan tahay iyo hadday Yurub degan tahay iyo America iyo Asia, waa ummad Soomaaliyeed. Kan kalena wuxuu dhahaa Oromo meel walbay degan tahay, ilaa Etoobiya ilaa meeshan waa Oromaanu nahay, Addis buu ka yidhi. Isagana lama xidhin, Cabdimaaligna waa la xidhay. Bal sharcigaasi lagu ku jiraa.
Okay, aan kuu dhamaystiro su-aashayda. Horta su-aashayda waxbaan ku iftiiminayay, laakiin aan kuu dhamaystiro. Niyo horta Etoobiya waxa ka jira, Etoobiya waxa isbedela keliya, waxa isbedela rejiimka ama taliska xilligaa ka jira ayaa isbedela Etoobiya, laakiin Etoobiya waa Etoobiya. Dowladdu waxay leedahay mataqaanaa mawaaqiif u gaar. Caalamku waxaa jira iminka haddii ay xusbi bedelo, xusbigaas mowqif gaara baa jira. Etoobiya horta waa Etoobiya. Waxaan kuu sheegay
Mawaaqiiftu markaa waa axay macaburin iyo tacadi iyo in la xidhxidho dadkaa.
Tusaale waxaa Tusaale waa kuu soo wadaa. Tusaale waxaan kaaga soo qaadanayaa shalay qowmiyadda Soomaalida waxaa caburinayay oo leynayay Migista Xayla Maryan, waxaa kasii horreeyey Xayla Salaasay, waxaa kasii horreeyey Menelik, ilaa xilligay haysteen oo dhan, intii haysteen oo dhan xabashidii.
Ilaa Mana Sanaawi, ilaa Mana Sanaawi.
Aan kusoo wadaa qowmiyadda Axmaaradii ahay ninkaas, qowmiyadda Axmaarada ahay. Axmaaradu markii ay marisay, ay caburisay, ay dishay, ay kufsatay, ay wax walba ku samaysay qowmiyadda Soomaalida, kadib waxaa meeshii Axmaarada kala wareegay Tigreega qabsay oo Meles Zenawi ah. Meles Zenawi iyo xilligiisii, anigoo anuu Etoobiya kusoo barto joogay, waxay dadka uga sheekeyn jireen rejiimkii Meles Zenawi iyo mataqaanaa Tigreegu in ay xukuumaddii Xabashadu ay cadow ahayd, dadka leyn jirtay, dadka xidhi jirtay, dadka kufsan jirtay, oo Axmaaradu dadka lagu dalka lagu aamini karay. Kadib markii Oromay ee uu Tigreegii tegey, maanta Oromadii filimka keliya nooga sheekay.
Waay. Way Taariikhda inaad su-aal baa ku weydiinaya Cabdirasaaq oo ha kusii taraarin. Waxaanu ku hadlanaa waaqac iyo xaqiiqo jira. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin suxufiya, waa nin samafalaa, waa nin shanta Soomaaliyeed oo dhan ilaashadaan. Maaha qabiil, maaha cid gaara. Waa nin shanta Jabuuti tegi kara, Muqdisho tegi kara, alla ilahee meesha la yidhaha Burco carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo ooradiisii ku nooshahay. Niman jeegaan la baxay oo dulmi iyo dulli iyo ducuf oo weliba korneeladiisii yaad bara waxbaraya oo maanta Hargeysa jooga ayagu u tegi kari laayay. Jigjiga ummadda Soomaaliyeed dadka degan buu la joogay ka kaalay.
Waxa
Taasi waa localba.
Su-aasha Cabdimaalik baan kusoo
Cabdimaalik haddii sugdee, Cabdimaalik haddiiba Etoobiya lagu xidhay uu leeyahay Soomaali baan ahay. Jowhar Maxamed waa nin Etoobiyaana, waa nin Oromaa, laakiin ma idhaho af Amxaarina kuma hadla, ma idhaho namaste maxay maxay, ma idhaho. Wuxuu dhahaa anigu Oromaanay buu dhahaa. Jowhar Maxamed waa nin social media sida Cabdimaalik oo kale inoogu jira. Maxaa Jowhar Maxamed Etoobiya ugu soo qabsan weyday orominismka iyo oromaanahay halkan oromaale sidan oromaa tidhi oromaanunay? Cabdimaalik Soomaali Soomaali buu taagnaanaya.
Okay.
Sharcigaa bal ka war aduu.
Su-aasheedan kusoo socda.
Gudagal.
Janis inaan iskaga baxaan rabaa, janis ila sii su-aasheeda kusoo socdaa, su-aasheeda ku dhamaystira.
Haye.
Waxaan kuu sheegayay dadku maadaama saa iskugu turtuuriyay Soomaalida, Jawhar waa Oromo waana Etoobiyaan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa weeye waa loo soo dhex marayaa waana la xidhaya. Xaq ma Etoobiya xaq kama jiro. Waxaan kuu sheegaya, kuu caddeynaya Itoobiyana xaq ka jiro, laakiin qofba qofba kuugu tilmaamaya. Taasina waxay ka dhigan tahay in Etoobiya ay ka siman tahay caburinta ummadda Soomaalida, dilidda, gumaadidda mataqaanaa waxgaradka Soomaaliyeed. Tusaale hadda wax haddaan kuusoo qaato, dad badan oo waxaa jira looga shakisay in Etoobiya ay sumaysay. Waxaa kale oon cabsi anu uga qabaaba Professor Axmed Ismaaciil, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo Etoobiya ku sugan oo mataqaanaa 40 sano dagaal kula jiray dalka Etoobiya, sheegi jiray hagadaamada ay Soomaalida ku hayso, mataqaanaa telefishinada caalamka laga wareystay, jaamacadaha adduunka laga wareystay, mataqaanaa press conference iyo adduunka kaga qayb galo lecture ka jeediyey, in mataqaanaa ayaaban uga cabsi qabaaba anu waxa weeye
Waa ninkaasi waa nin Oromo, waa ninka Oromo iyo Etoobiya kuma soo dhacasa. Ninka waa Maraykane, basbor Maraykan u sitaa, istaafyo gaara xalku ku socdo, cuntadiisa la dhadhamiyaaye. Ninkaa ciduma dhowaan kartay, kaa ka daa, halkaa ku noqo, halkaa Maraykanka ilaa.
Macnaha Waxaan ka wadaa cadaawadu meeshay
May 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 Cabdi Ismaaciil Samatar nin Soomaaliya ma waa nin Maraykan, basbor Maraykan sita, waa nin aqoon-yahana, waa nin dowladda Maraykanku meesha u duulaba sirdoonka Maraykanka daqiiqad daqiiqadu la socda, waa nin jaamacadaha adduunka wax ka dhiga weey.
Maaha nin la samayn karo. Etoobiya ku rugmanaysa haddii la taabto. Aad baan kuu salaamaya adeer, aad baan kuu salaamaya Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya. Ninkaasna wuxuu ahaa majaajilayste, weriye, suxufi, balaaye baas buu isugu jiraayo. Cabdirasaaq waa nin aad u fara badan weeye runaantii. Nin waxaan kusoo gabagabeynayaa oo runaantii aan ka hadlayaa xaqiiqada waaqaca jira waxa weeye, haddii Cabdimaalig Muuse Coldoon Oromadu oo Abiy Axmed lagu xidhay, Soomaalinimaad ka tidhi Jigjiga, waxaad tidhi Soomaali baanu nay, maxaa Jowhar Maxamed oo Oromaan ahay la yidhi loo xidhi waayey? Bal ninkaasaan isagana siinaya jaanis runaantii oo in badan isaguna ninkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Bal dhegeysta, ilaa iyo 77-kii dagaalkii Etoobiya iyo ummadda Soomaaliyeed dib buu soo noqonayaa niyo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sideed u
Marka hore
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Jigjiga ka yidhi waxaan ahay Soomaali, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed, iyo Jowhar Maxamed oo yidhaaha waxaan ahay Oromo, deegaanku waa Oromo, dadku waa Oromo, qowmiyad Oromo ah baanu nahay, isagana lama xidhin, Cabdimaaligna waa la xidhay. Xukunkana midida daabkeyga waxaa haya Doctor Abiy Axmed iyo Oromo. Sideed u aragtaa arrinkaa? Si toosa u guda galinaya su-aasha. Idaacad baa idaacaddu cafis male.
In adeerow, marka koobaad horta Marka koobaad horta, marka koobaad adiga iyo intana daawanaysa horta waan salaamay. Bacda salaam, horta xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon anigu waxaan u arkaa xaqdarro, inkastoon xaqiijinayn cidda xidhay.
Sax.
Balse laakiin
Eeg, su-aasha waxaad tidhi inkastoo waxaad tidhi inkastoona xaqiijinayn cidda xidhay, waa runtaa, ma garan kartid.
nidaamkan maanta Ha.
Laakiin dhulka lagu xidhay iyo deegaanka lagu xidhay waa dhulka Etoobiya ee gobolka Gaashaamo la yidhaaho.
Good. Balse laakiin Nabiilow, horta xaqiiqada markaanu ka hadalno, Cabdimaalig anigu ma aaminsani maanta sida ay fikirkayga tahay cidda xidhay inay tahay Oromiya. Adigu saad u dhawaajinayso, saad wax ka sheegayso, waa Oromiya. Anigu ma aaminsanin inay tahay Oromiya, balse laakiin deegaanka lagu xidhay waa ismaamulka Soomaalida. Cidda xidhay waa ciidan Soomaaliyeed oo ismaamulka Soomaalida u shaqeeya. Hase ahaato, midda kale ee meesha taallaa waxay tahay Etoobiya maanta Oromaa maamusha, Oromaana haysa.
Waa run.
Oromo cadaaladda iyo sinaanta iyo kala dambeynta ay keentay weligeed kamay dhicin Etoobiya. Hase ahaato, Cabdimaalig anigu waxaan aaminsanahay cidda xidhay waa Soomaali, cidday dooniba ha ahaato, balse laakiin nin walaalkii uu qoolayo cid kale in lagu eedeeyo maaha.
Waa hal su-aal ma ku weydiiyaa waaye, inaad aad baad mahadsantay, si fiican ood uga jawaabtay.
Iweydii.
Waxaad tidhi Etoobiya maanta waxa maamusho oo gacanta ku haysa runaantiisaynu ogsoonnahay Oromo.
Good.
Haddiiba maanta Etoobiya Oromadu ay gacanta ku hayso, hore Etoobiya waxaa gacanta ugu hayn jiray nimanka la yidhahaa Tigreega. Tigreega dhulka Soomaalida intay isku jiraan waynu naqaanaa, ee kilirka shanaad ee Soomaalida iyo Etoobiya iyo Tigreegu waxa u dhexeeya intaasoo kilir baa u dhexeeya, ood ogsoontahay Etoobiya deegaan baad u tahay. Tigreegu intuu halkaa ka yimid Maqalla meesha la yidhaaho ayaa wuxuu niman Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, haldoo Soomaaliyeed lagu xuri jiray oo lagu dili jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaa Tigreeguna gacanta ku hayay waqtigii Meles Zenawi. Miyaan markaa la odhan karin dowladda federaalka ah ee sare ee Meles Zenawi maamulayay, ilaan deegaanna maaha dhulka Soomaalida ah, dhalinyarada lacagta la siinayo iyo cidda qoriga madaxa lahayo le hebel soo qaba, hebel dil, waa ka kow Cabdiile, waa wuxuu ku xidhan yahay maanta, wayna ogsoonnay. Miyaan la odhan karin dariiqii bay weli sii haysaa Oromadu, dariiqii ee hore ee Tigreega ee Meles Zenawi? Maanta waxaa ka dhacaya seedii tiraahdaa nimanka soo xidhay waa Soomaali, caynka dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo xidhay, le Etoobiya federaal baa ka jira, wayna ogsoonnay, dowlad awood leh. Haddiiba la leeyahay waktigii Meles Zenawi Soomaalidu may eedeyseen Tigreega, manay tidhaahdeen Meles Zenawi iyo Tigree baa na laayay, Cabdi Ilayo inyatii la socotayna lama eedeeyeen run ahaantii, sidaynu ogsoonnay. Oo marka waaqac iyo xaqiiqada aynu tagno, waaqaca iyo xaqiiqada ka hadal, Tigreegu uu soo duulay, xukun ku qabsaday Etoobiya, Soomaali iyo Dhabuub iyo Amxaara iyo Oromo cid walba waa ku duulay, wayna ogsooneen. Maanta Oromaa qabatay, Oromo lafteeduna waxay dembi ka dhex wadaa Oy haldoorkii iyo dhallinyaradii iyo suxufiyiintii qabanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo adeegsanaysa niman bidhi qaatayaalo Soomaaliya. Meesha waa Itoobiya, waan ogsoonay inaad xaqiiqada ka hadal.
Haddaba Nabilow, anigu mid han ku idhaahda in adeer, anigu sida ay ila muuqato arrinkan Cabdimaalik inaan uga hadla habboon. Qofo sibay ula muuqataa, adiga waxay kuula muuqataa inay Oromo ay ninkan ay xidhay oo ma aragtay arrinku uu caynka yahay, balse laakiin aniga waxay ila muuqataa cidda xidhay ninkan inay tahay Soomaali, sababaha loo xidhayna inay ka mid tahay arrimihii ka dhacay Jaamac Dubad iyo siyaalaha ay u dhaceen, howlaheega inuu gudagalo uu ka sameeyo kaliibyo. Hase ahaato cidda dembiyada dhulkaa ka geysatay Oromona ma aha, waa cid Soomaali ah oo cid kale ay ku shaqaysanayso, cidday dooniba ha noqoto. Dadka falalkaa ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay dadkaa diidan arrimaha xasuuqa ee dhulkaa ka dhacay in lasoo shaac saara un inay yihiin. Hase ahaato tan kale ee maanta aad ku dhaliilayso ee dowladda Etoobiya, ee anigu waxaan aaminsanahay inay tahay qalad. Hase ahaato dowladda Etoobiya waata maanta sahashay qof walba wixii uu tabayo ama waxa uu tirsanayo, qalad nuucu dooniba ahaadee, isaga oo cidba aanu joojinaynin inuu codkiisa ku
Adiga adoo iga raaliya, hal minid iyo wax ka badan baad hadlaysay, aan kaa dhex galo. Idaacad baad si toosa ugu jirtaa, ummad Soomaaliyeed bayna daawanaysaa, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna soo siisay. Run ahaantii waxaad ka dhawaajisoo tidhi Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa maanta lagu xidho oo niman Soomaaliyeed ku xidheen arrinkii Jaamac Dubad iyo xasuuqii loo geystay oo uu barnaamijyo ka soo sameynayay. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiyaba ogsoon tahay iyo caalamkuba, Cabdimaalik Muuse Coldoon intuu magaalada Jigjiga tegey iyo daafahayga Jigjigaba oo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Boorama iyo meel walba uu ku waraystay dad oonanafa oo lagu dhibaateeyey jeelka Ogaadeen. Hase ahaatee intuu jeelka Ogaadeen iyo tegey ayuu haddana ka soo duubay oo waraystay oo hooyooyin, carruur, dhalinyaro dhibaataysan oo ooyaya oo la jeelka Ogaadeen iya waana lagu dhibaateeyey xukunkii Tigreega iyo Cabdiili baana laayey. Maxaa markaa Jigjiga loogu xidhi waayey oo haatan oo Jaamaca Dubad oo la mid oo deegaankii Soomaalida yahay loogu xidhay haddayna Oroma xidhin? Ka jawaab su'aasha.
Dhegeyso, taamidan kaa idhaahdo, khayr laha ku siiyo. Horta Nabiilow, cidina waa cid iyadu isdhibaataysay, cidna waa cid cid kala dhibaataysay.
Haye.
Anigu kama lexleexanayso, sa muxuu arkaan uga jawaabayaa ama sida ay xaqiiqadu tahay.
Maaha, xaqiiqada ka hadal, waa masha idaacad wey adeer.
Xaqiiqadu sida ay tahay walaal, horta cidi waa cid iyadu isdhibaataysay oo waxyaalihii tacadiga ahaa ama jeel Ogaadeen ha ka dhacaan, ama jeel Ogaadeen ha ka dhacaan, ama meelo kale ha ka dhacaan, cidda isdhibaataysay horta waa iyaga uun.
aragtida yaa isdhibaateeyey? Iyagoo ayaa
Iyagoo Ogaadeena.
Waayahay.
Laakiinse cidda la dhibaateeyey waa cid ka madax bannaan reerkaa Ogaadeen la yidhaha, xaqiiqada markaad aragto.
Yaa ka mid ah?
Waxna waa wax qofka u gaara, waxna waa wax republic oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka siman yihiin.
Su-aal baa ku weydiinaya: dadkii jeel Ogaadeen lagu dhibaateynaya ugu badnaa ma Soomaalida kilirka degan bay haayeen mise Ogaadeen bay haayeen? Su-aashaas si fiican uga jawaab.
Ogaadeen baa horta yaa ugu badnaa. Xaqiiqada markaan ka hadalno, Ogaadeen baa ugu badnaa, majority isagu ahaa.
Haddaba Isagoo Ogaadeen, jeel Ogaadeen ugu badnaa ayuu ka soo duubay ummadda Soomaaliyeed ooyeysa oo reer walba uu ka soo duubay, barnaamijyu ka sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed waa qiirootay, Etoobiya waa qiirootay, adduunyada waa qiiroodeen. Jaamaca Dubad markuu tegey uu ka soo duubay cidda xidhay, ma waxaadna leedahay Soomaali bay haayeen mise xukunka Oromada maanta haysata ninka la yidhaaho Jowhar Maxamed Daha dabadiisa ku jiro say qabaan ummadda Soomaaliyeed?
Anigu taa ma qabo, anigu fikirkaa ma qabo. Oroma hadday wax xidhaso ama ay wax qabanayso, ummad Cabdimaalik wuxuu dembi u geystay haba yaraatee ma jirto. Waa nin caddeeyey cidda uu yahay iyo asalkiisa cidda uu yahay.
Maxaa loo xidhay waaye isleedahay adu waaye? Bal maxaa isleedahay?
Cabdimaalik, anigu ma qabo fikirkan ah Oromaa xidhay ama dowladda Etoobiya. Hase ahaato haddii ay dowladda Etoobiya wax xidhayso, waxaa jira dadyow dalka iyo dadkaba dembi ka galay. Mase aaminsani Cabdimaalik oo nin xuquuqul insaanka u dooda ama u hadla ah dowladda Etoobiya xidhay, anigu ma aaminsani. Waxaa ka dambeeya waa cid Soomaaliya. Cidda xidhay waa Soomaaliya, cidday dooniba ha noqoto. Arrinkaase in laga warsugay habboonayd. Hase ahaato Anigu waxaan odhan lahaa ummaddu wanaagga ha ka shaqeyso. May maqashaa, Nabilow?
Dee waan ku dhegeysana, hadalkan diidan kaa dhex gale. Bal waayahay, wanaagga ha laga shaqeeye.
Haa, sax.
Haddiiba wanaagga laga shaqeynayo, Jowhar Maxamedna lasoo qabto, soo maaha? Maadaama Cabdimaaligna lasoo qabtay, Jowhar Maxamedna waa oromaysne, waa dembiile laftiisu.
Haddii sheekadu ay tahay Cabdimaalig hadalkaa uu yidhi, in laga
Jowhar Maxamedna waa dembiilaha lasoo qabto, haa. Haddaan muxuu sameeyey?
Waa haddii hadalku uu yahay, eeg hadda qadiyadda lagu haysto
Eg, haddii haddii maaha inaan sida carruurta ma wada hadlano, idaacad bay ku hadlana.
qadiyadda
Cabdimaalik xasuuqii loo geystay Jeel Ogaadeen buu ka duubay, uu ka hadlay, dadkii buu waraystay, Lago buu tegey, meel walbuu tegey, dhibaatooyinkii Tigreega iyo Cabdiilay sameeyey waraysi buu ka soo qaaday. Hase ahaatee Jaamaca Dubad buu haddana tegey oo dad lagu laayay ood ogsoon tahay oo dhowr iyo 50 qof lagu laayey wuu tegey, waa la soo qabtay. Maxay kaga duwan yihiin dadka soo qabtay? Soo maaha Jigjiga wuxuu ka dhex yidhi ereygii uu ka yidhi Soomaali baan ahay, dhulkuna waa Soomaali.
Aan ma qabataa taasi hadday tahay, Nabilow, dowladda Etoobiya isla saacadaha isla maalinkaasa la qaban lahaa Cabdimalik.
Way dowladda Etoobiya maxay uga hadli laadahay dhibaatooyinka qoomiyadaha dagaalka ka socda Etoobiya gudaheega ee federaalka Etoobiya? Maxay kow uga hadli laadahay? Laba, maxay uga hadli laadahay ninka dhallinyarada ee suxufiga ee ummadda Soomaaliyeed ilaashato ilaa dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa Jabuuti, ilaa guda iyo qurbahaba, sida Jowhar Maxamed Oromada u ilaashato si ka daran loo ilaashado? Maxay uga hadli laadahay dowladda federaalka Etoobiya dadka dowlad deegaanka Soomaalida lagu dhibaataynayo, la xidhxidhayo? Haddii maanta
Nabilow, waa su-aal aad u wanaagsan. Marka koowaad, arrinka qowmiyadaha ee dowladda Etoobiya nidaam ka duwan nidaamyadii hore waxay ku dhawaaqday in qof waliba uu xorriyadiisa uu maaragtay u dhaqmo, hasaate isagoo dastuurka sharciga u yaalla Etoobiya aan jebinayn. Maanta waxa is haystaa waa qabaa'il, waa dadyo wada dhashay, dhinac walba ha noqdaan. Dowladdii arrinkoogu bay ku jirtaa, hase ahaato dowladdii waxa ay diidan tahay inay awood military u adeegsato. Xal nabadeed dhinac walba waa lagaga eegay, weli waxbay hagaagi lahayn. Balse laakiin anigu waxaan qabaa ta Cabdimaalig waxay u baahan tahay hubsiimo iyo in arrinkaa dhinac walba laga eego oo la ogaado Cabdimaalig ma waxa uu u xidhan yahay dowladda dhexe ee federaalka ah ee Etoobiya uu Abiya madaxda ka yahay, mise dad Soomaaliyeed buu u xidhan yahay. Taa horta in la ogaado weeyaan. Adigu miyaad haysaa adigu, Nabiilow, maad haysaa arrin adigu Nabiil
Waa aad baad mahadsan. Haa, waan hayaa. Haa, waan hayaa. Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa adeer. Waxaan hayaa anigu Soomaali baan ahay ayuu Jigjiga ka yidhi.
ya
Waayo Soomaali baan ahay buu yidhi, dhulku waa dhul Soomaaliyeed buu yidhi. Ummadda Soomaaliyeedna qodobka 31aad ee federaalka Etoobiya wuxuu dhigayaa inay dadka Soomaaliyeed xornimadooda iyo inay go'aan ay ka hadlaan, waana sida dastuurka federaalka ku yaala Etoobiya.
Sax.
Ma beenba? Ma beenba?
May, waa run, waa sax.
Marka aad baa kuu salaamayna adeer. Intaasu ka hadlay waa in Jowhar Maxamedna lasoo xidho haddii cadaalad jirto, haddii kalena waa inay dowladda dhexe Etoobiya si deg dega uga hadasho arrinkan haddayna ku lug lahayn.
May arrin, may arrinkaasi
Dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya haddayna ku lug lahayn, iyada lafteedu waa inay ka hadasho. Waaba intaaba wey arrinku.
May inaad waad salaaman tahay, taasi adiga waa fikirkaaga, laakiin sidoo kale fikir dugnaan karnaa, ma garatay? Marka asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. In badan calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasina waa nin reer Etoobiya run ahaantii oo arrimahaasi isaguna lala gorfaynayey oo ka hadlayey. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa 77-kii iyo inaanu Cabdimaalig halkuu galay in Jowhar Maxamedna gelayo oon looga hadhayn run ahaantii. Iyo Amxaaro ama ciddaa doontaba sheego, lagaa yeeli maayo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaanu faranaa haddii arrinkaa ay ka hadli weydo Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxay la mid noqonaysaa in arrinkii ninka la yidhaaho Qalbi Dhagax oo kale ay ka mid yihiin ninka madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre. Waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulankan iyo arrimo badan, qof kasta oo wixii xog Etoobiya iyo arrimaha ku saabsan haya aniga ha ii soo diro, anaa halkan kaga hadlaya oo si bareera uga hadlaya niyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.